Malcaamadayada Rayaan aqoon baa lagu hubaa, akhlaaq baa lagu hubaa, oo edaab baa lagu hubaa, ee bulshooytaa ma ogtihiin?
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xafladda sana dugsiyeedka madarasada Alrayaan oo si gaar ah loogu barto diinta iyo xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta madarasadaasi, waalidiin, ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasada Alrayaan, Sheekh Maxamed Maxamed, wuxuuna si kooban uga warramay taariikhda iyo maraaxilka kala duwan ee ay soo martay madarasadani.
Joognaa madashan xafladii sanad dugsiyeedka, xidhitaankii sanadkii hore iyo furitaanka sanadkan xafladdii ku saabsanayd wey. Madarasadu taariikhdeeda waxaa aasaasantay 2009 bishii koowaad shanteedi. Marxalado badan way soo martay, way soo socotay, soo socotay, heerkaa aynu arkaynay maanta quruxda badan bay maraysa. Ilaahay noogu sii sime. Waxaanay heerkaasay maraysaa maanta quruxda badan. Intaa kadib, Qur-aanka kariimkaa weeyaan horta ujeeddada aynu soconnaa isku keenta. Halkaa waxaynu soo jamciyey waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Sidoo kale guddoomiyaha Jumciyadda Anwaar oo ay qayb ka tahay madarasada Alrayaan, Ismaaciil Xuseen, ayaa isaguna halkaasi ammaan iyo mahadcelin uga soo jeediyey ardayda iyo macallimiinta madarasada.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa sida fiican ee wanaagsan ee u sagaasimtay hawsha kana. Annaga ahaan Jimciyatu Anwaar waxay noqon doontaa number one madarasadaan muunada ka dhigana, insha Allahu tacaala, oo inoo hogaamisa 24-ka madarasad biidni Illahi tacaala. Waxayna noqon doontaa ardayda la jawaa'ista la siinayo ardayda ugu horeysa aanu loola kulanno, anaguna aanan ka qayb qaadano farxadda iyo damaashaadka biidni Illahi tacaala, waayo madarasada madaarista kaleba hormood bay ka tahay. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya waa macallimiinta iyo maamulka weeye.
Runtii waxaan ka hadli doonaa uun cilaaqaadka naga dhexayn doonaa waalidka iyo sida aan ku soo saari lahayn arday xufaada oo runtii aqoonta ay barteen iyagana ay anfacdo, run ahaantii annaguna dee aan ku faano. Waxaa sheegaa marka la yidhaahdo macallin, macallinkuu fara badan yahay. Ninka fiisigiska iyo biologyga dhigayaaba waa macallin, ninka dadka heesaha baraya waa macallin, laakiin waxa ugu qiimo badan qofka kalaamu rabbulcaalamiin dadka baraya. Run ahaantii waxa weeyaan waa xil weyn.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xifdiga Qur'aanka Kariimka ah. Sidaasi la mid ahna waalidiintooda ayaa iyagana lagu maamuusay shahaadooyin. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, telefishinka Ariel, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.